Saaka waxaa mar kale uu dib uga qarxay dagaal culus magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay, iyada oo isgaarsiintu ay go-an tahay. Wararka laga helayo ilo xog ogaal ah oo deegaanka waxa ay sheegayaan in dagaalka uu sababay khasaare soo gaaray dadka rayidka ah, halka xaaladda nololeed ee shacabka deegaankana ay sii adkaanayso. Dagaalkan oo galay maalintii labaad ayaa u dhexeeya maleeshiya hubaysan iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Ilo deegaanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in in ka badan 20 qof oo ay ku jiraan dumar iyo caruur la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada kadib dhaawacyo kasoo gaaray rasaas iyo hub culus oo la isku adeegsaday. Sida ay sheegayaan dad xog ogaal ah, dagaalka ayaa shalay barqadii waxa uu ka bilowday meel u dhow suuqa xoolaha ee duleedka waqooyi ee Baydhaba. Khilaaf la xiriira dhul dowladeed oo lagu amray dadka deganaa in ay ka guuraan ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu huriyey iska hor imaadka, kadib markii dad kale ay sheegeen in dhulkooda lagu daray aagga la burburinayo. Isku dhaca ayaa ku fiday qeybo u dhow bartamaha magaalada, waxaana lasoo sheegayaa in hub culus la isku adeegsanayo. Isgaarsiinta oo go-an ayaa si weyn waxay u saameysay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo nolosha dadka ku nool magaalada, maadaama shacabka ay ku tiirsan yihiin lacagaha taleefanada gacanta laga diro. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in biyo yari horey uga jirta magaalada, haddana ay sii adkaanayso in biyo la helo, gaar ahaan xaafadaha uu dagaalku saameeyey. Qoysas badan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka qaxeen guryahooda iyaga oo u wareegay meelaha nabdoon. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyada dagaalamaya oo uu ku jira maamulka Koonfur Galbeed, kuna saabsan sababta rasmiga ah ee dagaalka iyo khasaaraha dhabta ah. Xaaladda Baydhaba ayaa weli kacsan, iyada oo laga cabsi qabo in khasaaraha uu sii kordho marba marka ka dambeysa. Wixii warar ah iyo macluumaad ka soo kordha arrimahan iyo xaaladda ka taagan magaalada Baydhaba, wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.